Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad islaamaya daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hadda nagu soo bir channelkana, subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, muuqaalka mar allaale markuu kusoo gaaro like garee oo share garee oo asxaabtaada la wadaag. Maanta muuqaalkeena waxa uu quseeyaa dadyooga ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Inta badan ganacsatada iibisa dharka dumarka baatiga ayaa maalmahan tuugadii fara kulul ay ku hayaan. Waxaad arkaysaaba muuqaal haadaya, weliba gabar lacag laga xadaya. Waxaad joogtaaba muuqaal kaloo haddana socda ayaad arkaysaa, gabar taleefonka laga xadaya. Maanta marka waxaan rabaa diiradda inaan saarno kuna baraarujino dadyooga aanan inta badan ku baraarugsanin ee gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iibiya baatiyada ee isla suuqa xaafadda Isliino ay ku badan yihiin, in ay inta badan ku baraarugsanin. Gabadha ayadoo dhagaha isaga jiraan oo taleefonka saan isaga isticmaalayso ayaa waxaa usoo galayaa custom, kadibna waxay bilaabaysaa miiskiiba taleefonka inay saarto oo kadibna hoosha loo dirsada iska qabato. Ayadana dadkan meel hore laga soo fiirsadayoo la rababa in la gaado. Waxaan idiin hayaa mid kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafadda tan Islii ku ganacsata, weliba baati iibisa. Ayaan rabaa muuqaal ay kamerada CC kamerada dukaankooda ee qabatay inaan halkaan idinkula wadaago. Haddaba gabadhan ayaa waxay sameynaysaa, taleefonka ayay jajargasanaysaa, kadibna waxay sameynaysaa miiska qaybtiisa hoose ayay dhiganaysaa. Isla marka waxaa usoo galaya laba naag oo Kenyaan ah. Kadibna waxa ay bilaabayaan inay gabadhii, maadaama ay kaliga tahay, inay mashquuliyaan, bal si ay wixii halkaasi ka dhow ay u qaataan. Haddaba waxay ku mashquulinayaan, maadaama ay laba yihiin, midna inay alaab u dirto. Halkaas markay u jeesatay alaabta soo qaba maagtane, tii kale ayaa waxay sameynaysaa gacantay halkaas kasoo ridanaysaa, waxayna gacanta ku dhigaysaa telefoon, laakiin jaajar ayaa ku jiro. Waa ay soo jiidaysaa, waxayna ku duubaysaa isla markii maro, halkaas ayayna ku qarinaysaa. Kadibna waxa ay bilaabaysaa in ay jaajarka haddana ka siibto, tii kaleetana ay mashquuliso gabadhii. Isla markii waxaa soo gelayso naag kale oo Kenyaan ah oo ayadana kulli alaab rabto, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay naagti timid ee gadaal ka timid waxa ay ku mashquulaysaa dharkii meesha saarnaa. Dharka meesha saarna waxaa lagu qarinaa waxay tahay teleefoonkii. Naagihii ayaa madax isku galaya. Mid ka mid ah dharkii ee meesha saartaba, tan waxay isku dayaysaa inay qaado, tii kaletana waa ay ka celinaysaa. Tan waxay isku dayaysaa inay qaado, tii kalena way ka celinaysaa. Gabadhii waa iska soo jeesanaysaa, kadibna waxay bilaabaysaa, waxay arkaysaa xarigii jaajarkii oo hoos u raaraca. Dareen ayaa galayo, waxayna bilaabaysaa telefoonka inay raadiso. Teleefonkii cabbaa raadinaysaa, ugu dambeenne dharka ayay kor u qaadaysaa oo telefoonka ayay ka helaysaa. Bal muuqaalka hadal ayaa idinku dilay, mar kaliya aan daawano.
Saxa, maasha Allah, ma
Gacantay kusoo dhigay.
Okay.
Gacanta kusoo dhigay.
Jaajar uu ku jiro, jaajarka ka bixine.
Jaajarkii waa
Jaajarka way siibtay.
Ma jaajarka kula soo qabato meel?
Kula soo qabatay kan tartiibaysa bas. Taleefanka marada ku hoos jira ayaa waa u jeedo oga. Ma qaadin, ma qaadin.
Hadda yaraayasoo ku bilowday. Way shakisay marka, Nasteexo.
Maasha Allah waay.
Way shakisay.
Mara gabasaarkaas madowga ay saare, maradaas weynay soo jiideen.
Naagtaa la imaanayso ay ka mashquul taawanna dhehe. Hadduu dhulku dhici lahaa mobilkan, aqligaas ayadana kasii maqnaa.
Maya, haddeeraba qaadan kartee, way baqee. Naagtaanay ka cabsi hadda isticaas u fiirinayso.
Naagtan waa isla socdaan, waa boojeynaya.
Maya, maya.
Midaas.
Ta uur kale.
Leedahay naagtaas.
Telefoon ma la qaatay hadda?
Maya, maya, maya.
Ma laga reebay?
Waa laga qabtay.
Maya.
Way fahantay, way ka shakisay gabadha, no.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Tanay la dagaaladaya. Ha taaban camal meesha.
Tanaa Ilaahay soo diray, Ilaahay soo diray, xalaal wallahi.
Masaakiin iska shaqaysanaysa waay.
Wax xalaal ah.
Taleefankay raadinaysaa.
Ah, naagta ka baqaa.
Waa ilama qaadi karaan haddeer.
Fiiri ya.
Way cabaysa markii.
Naagtaaba la yaab.
Way ku qarsanayaan.
Hadda ida imaanay, fiiriya.
Hadday arkaya, hadday arkaya.
Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan aad u daawateen. Ugu dambeyn gabadhii, maadaama aad gabadh dhiiran, maasha Allah, oo ilaalo badanna ku jirta, maadaama ay ogeed inay kaligeed tahay, waxay ay samaysay dadaal badan. Ugu dambeynna taleefonkeeda ayadoon cidna qabqabsanin ayay taleefonkeeda gacanta ku dhigtay. Halkaana waxaa ku guul daraystay tuugadii usoo tafaxiitay bal inay gabadhan Soomaaliyeed taleefonka amba lacagta halkaa wixii ka dhowaa inay qaadato.
Haddaba waxaan rabaa in muuqaalkaani aad u share garaysaan dhammaan gabdhaha taqaanaan ee ganacsatada ka ah xaafadda Islii, haddii ay iibiso kareemo, haddii ay iibiso dharka iyo haddii ay iibiso baatiyada intaba. Qof kasta shaqada uu joogo waa inuu ku baraarugsanaada, haddii uu kaligiis yahay, inuu ilaalo badan iska yeelo. Ilaah wax ilaalin karee, dadaalkasta waa lama huraan. Marka muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan halkaani idinkula share gareeyo oo aan idinkula wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like gareysaan oo share gareysaan. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka aad subscribe inoo saarto. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, nabadgelyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay, ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenka yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma aha, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.